Laamaha amniga degmada Buulo Burde iyo maamulka degmada oo shalay ilaa iyo maanta ku howlanaa sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen rag la sheegay inay dameer qalayeen ayna suuqa u iibgeyn jireen hilibkiisa ayaa waxaa soo qabtay laamaha amniga, isagoona dambiilihii dameerka qalaya uu sheegay in aanan hilibka dameerka la geynin suuqa, balse uu u isticmaali jiray oo keliya in uu malaay uu ku dabto. Maamulka degmada uu horkacayo guddoomiyaha degmada Buulo Burde ayaana waxa ay gaareen suuqa hilibka iyo khudaarta, iyagoona dadka suuqa u sheegay in waxba kama jiraan ay tahay dameerka la sheegay in suuqa loo iibgeynayay hilibkiisa, gacantana lagu hayo dambiilaha. Duqa degmada Buulo Burde iyo kusimaha taliyaha saldhigga booliska degmada iyo guddoomiyaha amniga ayaana ugu horreyntii ka warbixiyey.
Dameerkii iyo ciddii qashay iyo danahay u qaleen intaba haddii aan raad goobnay waa soo helnay, balse dadkii lagu qabtay arrinkaas waxay noo sheegeen arrimo kaleeto malaydabid iyo howlahaas la xiriirta.
Wax magaalada ka dhacay oo haddan ka hor oo la qalay oo dameera ma jiri jirin. Hamiin hore baa la qalay, shala baan ka war helnay, waanu dabagalnay baaritaankeedii, waxaanu helnay in wax la qalay oo magaalada dhexdeeda lagu iibiyey amba kawaan la keenay amba wax kaleeto loo geeyey aysan jirin.
Waa jiraa arrinkaas dameerkaas in la qalay. Dadkii qalay waa soo qaqabannay, intii badan waxay noo sheegeen inay malaay ku dabanaayeen. Waa ka soo bixinay webiga ayagoo saababa waaweyn ku riday, malaaygii iyo hilibkii dameerihii iskula jiraan. Waa soo saarnay, hadda degmada u yaallaa arrinkaas, waana daba joognaa. Waxay ujeedkay ka lahaayeen iyo intii arrinkaas samaysaba qaybna way xihan tahay, qaybtii kalena waa daba joognaa. Dib aanan ka soo faahfaahi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntii ayaana waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadana.
Alxamdu shukr bilcaalamiin, Ilaahay waa fududeeyey. Sida awal looga baqay ma aysan noqon. Kawaanka ama goobaha hilibka lama geynin. Hadafka iyo ujeedada u lahaayeen waxay ahayd inay ku dabtaan malaay. Sidaas daraaddeed annagu ka maamul ahaan waxaa naga go-an wax walba oo dalka iyo dadka iyo diintaba kasoo horjeeda inaan hal dhinac ugu soo jeesano. Dadka hadda gacanta lagu hayaa, baaritaankiyaa socdo, insha Allahu tacaala sharcigana waa la horkeeni doonaa.